Subax wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Saaka qaxwahayga sita, idina qaxweyna soo qaata. Bal saaka kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Halka kanu waa stuudioga dhexe ee telefishinka Raadsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Ficil Barkuud Dhiidhi. Waxaan idin leeyahay bigasliin iyo bariidada hore waa isboqorshaan. Kusoo dhowaada haddaba falanqaynta wararka. Wixii shalay toole dhacay iyo wixii maanta dhacay ayaynu isdultaagi doonaa. Shaahina soo qaata, soo fadhiista, soo dhowaada. Shalay toole oo Isniin ahayd, 18-ka Oktoobar 2021, waxay ku beegnayd maalinta mawliidka. Waxaa gobolada iyo deegaamada dalka laga sameeyey munaasabado aada u ballaadhan, halkaasoo isugu soo baxeen culimada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna culimadu sheegtay maalintaas ahmiyadda ay u leedahay dhammaan ummadda muslimiinta ah. Bal aynu mid ama labo ka mid ah aynu soo qaadanno munaasabadihii shalay toole ka dhacay deegaamada dalka.
Marka innaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ma farax ka weyn baa jira? Ma waxaynu ku faraxno oo ku shukrino oo aynu weynayno oo ka weyn miyaa jira? Waa maya. Sidaasa Imaam Casqalaani uu yidhi. Xadiiskaasaa daliil u ah qalbi walba maxabbada rasuulka inta jecel markay salliga nabiga maqlaan sala Allahu calayhi wasalam, iyagaa joogi waayaya, iyagaa imaanaya. Inta dhabarka jeedinaysana hadda Ilaahay nagama dhigo. Waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salligiisa qofkii meel lagu hayo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku salliyin oo helunaar waa bakiil. Walaalayaal, Ilaahay isagaa ku salliyey, inoo sheegay malaa'igtiisuna inay ku sallido, inaynu inaguna ku sallayna Ilaahay isagaa ina amray. Allaahumma salli wasallim wabaarik.
Maalinkuu Madiino soo galay waxay noqotay bad oo kale, way kacday oo waxay noqotay biyo soo rogmanaya. Dhammaan intii hubqaadka ahayd nebiga ayay isku xeereen kayxaadati alhaalati bilqamar, sida baashan la yidhaahdo weeraartu dayaxa isugu wareejisoo kale, saasay isugu heraareen iyagoo hubkooda sita. Dadkii ducafada ahaa.
Haatanna dowlad deegaanka Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socda hogaamin doona dowlad deegaanka. Madaxweyne Mustafe ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka ka ahaa madaxweyne. Kala fadhigii koowaad golihiisii lixaad ayaa waxaa soo xaadiray 263 mudane oo baarlamaan ah, taas oo ka dhigaysa kala fadhiga kooramku inuu buuxay. Madaxweynaha ayaa cod aqlabiyad ah oo gacantaaga waxaa ku doortay baarlamaanka. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Ibraahim Cusmaan Faarax oo isna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee 3dii sano ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay dowlad deegaanka ama dowladaha Soomaalida aandhehe, dowlad deegaanka ayaa noqotay dowladii ugu horeysay oo gabadh ay noqoto gudoomiye baarlamaan. Ayaan Cabdi ayaa shalay toole loo doortay in ay noqoto gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo markii la doortay khudbad soo jeediyey ayaa yidhi: "Waxaan soo dhisayaa xukuumad ay iska dhex arki karto dhammaan bulshada dowlad deegaanka, annagoo tixgelinayna cabashadana soo gaadhay." Bal hadda aynu yare milicsan, waa kan.
Anigoo ah Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida,
Anigoo ah Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada Soomaalida,
xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, xilka maanta la ii magacaabay,
xilka maanta la ii magacaabay, oo ah
oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo ka dastuurka deegaankaba
daacad u noqon doono.
Daacad u noqon doono.
Shaqadaydana u gudan doono.
Shaqadeedana u gudan doono.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkaasnimo ah.
Sida ku cad.
Sida ku cad.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo dastuurka deegaanka.
Iyo dastuurka deegaanka.
Iyo shuruucda ka soo baxda.
Iyo shuruucda ka soo baxda.
Dalka iyo deegaankaba.
Dalka iyo deegaanka.
Wabilaahi towfiiq. Xilka Allah kugu asturo, madaxweyne.
Inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed, si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato, xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo. Waxaa kale oo aan ku qaadan doonaa aqoonta iyo khibradda dadkaasi ay u leeyihiin, iyo hadday yihiin kuwa soo shaqeeyeyna kaalintii ay isbeddelka ku lahaayeen iyo qaabkii ay u maareynayeen. Taa macnaheedu ma aha qofkii ka baxa halkaasna inuu yahay qof wax bi'iye.
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in socdaalkii sanooyinkii u dambeeyey uu soo maray dowlad deegaanku ay u leedahay xusuuso gaara bulshada, kaas oo khaladaad iyo wanaagba leh.
Soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaga hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991dii.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in golihiisa cusub ee wasiirada uu soo dhisayo ay si weyn uga dhex muuqan doonaan dumarku, balse aysan dumarku noqon doonin kuwa kaalinta dumarnimo matela keliya, eese ay ku imanayaan aqoontooda iyo kartidooda.
Waxaan hordhacahaan usii sheegaynaa inaan ku qaadan doono kow kaalinta dumarka oo boqolaal fagaare aan ka sheegnay si dhaba inaan uga midayno. Way bilaabatay afhayeenkii, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha kaabineediga haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahaay wax la mida aan ahayn 50% dumarku ee Soomaaliyeed oo active ah oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaama yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bilo wanaagsan in loo bilaabo. Taas inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan, oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku ugu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay.
Sidoo kale waxaa shalay toole gelinkii dambe ay baarlamaanku ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada. 27 wasiir ayaa shalay toole la ansixiyey iyo saddex wakiil oo heer federaal ah. Dumarka kasoo dhex muuqday wasiirada ayaa ka kooban afar dumara. Munaasabadda lagu dhisayo xukuumadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud aad u tiro badan uu ka mid yahay madaxweynaha qoomiyadda Oromiya Shimaali Sabdhisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, halkaas oo ay kasoo jeediyeen khudbado isugu jirta hambalyo iyo mahadcelin.
Mudane Mustafe Mohamed Umar, Madaxweynaha Deegaanka Oromiya and Somali. በመጀመሪያ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ከሁሉ አስቀድሜ የሶማሌ ክልል መንግስት ምስረታ ላይ
Assalaamu calaykum, mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn waxaan u hambaliyeynayaa afhayeenka sharafta leh, xubnaha golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Aniga iyo tiimkayla socdaaba waxaannu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida. Baga ayaad nabad ku soo gaadheen dhammaantiinba. Madaxweyne Mustafe, saaxiibkay, mas-uulkeenna, baga ayaad faraxday. Mas-uuliyiinta sarsare ee ka socota Somaliland, xubnaha ka socda ONLF iyo ugaasyada halkan ku suganba waan salaamayaa. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka soo gudbay kacaakuf iyo dhibaatooyin badan. Waxaanaad ugu faraxsanahay inaan maanta deegaanka Soomaalida ay guul weyn u tahay in laga dhiso dowlad cusub. Baga.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo raynrayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salatu wasalaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aada looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa xalay toole madaxtooyada dowlad deegaanka ka dhacday munaasabad isugu jirta casho sharaf iyo dabaaldeg, halkaasoo khudbado dhinacyo badan taabanaya laga soo wada jeediyey. Bal waatan iyadana aynu fiirino.
Ayaan ka soo qayb gallay, hadalkuna wuu gaaban yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Kabineetka cusub hambalyo, baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso kaalinta laga siiyey haweenka xukuumadda cusub, golaha fulinta shanta xubnood iyo baarlamaanka. Anagoo ka mahadnaqaya kaalinta laga siiyey haweenka dhanka siyaasadeed, haddana dowladda waxaan uga fadhinaa dadaalka bilowga ah inay sii la wada jibaarto. Dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankeena, hadday noqoto dil, hadday noqoto kufsi, wuxuu aada u saameynayay waa haweenka. Inkastoo 3dii sane ee u dambeysay isbeddelka kadib ay dhaawacyadii soo gaaray ka kabanayaan. Dowladda waxaan uga fadhinaa ka haween ahaan in dumarka waxyaalaha soo gaaray in laga warqabo, baahigoodana la dhayo.
Guud ahaan nidaamka dowladeed waxaan aaminsannahay inuu bilow fiicani ka jiro. Waxaanse soo jeedinaynaa in systemka dowladda kor ilaa hoos qaabdhismeedka kala duwan la xoojiyo si uu u noqdo mid ka madax bannaan shaq.
Ka socono wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caleemasaarkii madaxweynaha iyo casharaftii caawa inaan goobjoog ka ahaano, oo runtii arrintii maanta aanu joognay oo si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kolley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdardaarno waa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba dee awr baa dhaamiyee, maalin malin baa joogee, maanta xil wuxuu fuulay intaasuu maanta fuulay, hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Kolley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaam bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xilina wada saaran in shacabkii wax doortay oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Muhiimadda weyn ee meesha taalay waa taa, waa tii sheekhuna saaka sheegay oo yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi.
Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madax ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, warbaabudiinka, haweenka, xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeyso Marwaayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin. Dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta ee aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee 5ta sane soo socotay hogaamin doonta aada uga soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aada muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Guud ahaan hal arrin baan rabaa in halkan uga faa'iidaysto oo ah marka magacaabid la sameeyo kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn, wax loo yaqaano xafiis weyn macnaheedu maaha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weye miisaaniyadda taalla weyn marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnaya cadaaladdii ma helayso, layskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhega loo dhigay arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalmihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda u horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka.
Haddaynu intaa kaga soo gudubno dowlad deegaanka, haatanna Puntland. La taliyaha madaxweynaha Puntland Maxamed Faroole, waa madaxweynihii hore ee Puntland wiilkiise, oo ka tirsan xisbiga Horseed, ayaa hadal ku karbaashay xisbiga Kaah uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland. Dablaynu yare milicsan isagana.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa biyo nadiif ah, iskuul free ah siday sheegeen ragga iga horreeyey, caafimaad hooyada iyo dhallaankaba. Waxaan idiin ballanqaadaynaa badeey oo sidaan ka qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Cashuurta aad bixisaan waxaan diyaar u nahay inaan idinku shaqayno. Cashuurta aad bixisaan inaan idinku shaqaynaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay in kaararka NGO-yada laydinku gumaysto si free aad u qaadataan. Waxaan idinka ballanqaadaynaa Horseed kaararka dadka kama urursato. Kaararka codaynta annagu qofaan ka urursanno ma jirto, kama urursanno, sababtoo ah baqdin kama qabno inaad codkana siin weydaan. Dadka kaararka urursanaya waa dad baqaya, waa kuwa baqaya weeye dadka kaararka urursanaya. Waxay ka baqayaan inaad u codayn weydaan. Waa ka warqabnaa in carruurta kaararka laga urursaday. Waxaan idiin ballanqaadaynaa in Horseed ay idiin qabato adeegyada guud ahaan Qardho, Ufayn iyo Eylba. Waa idiin ballanqaadaynaa. Waad ku mahadsan tihiin inaad noo timaadaan. Ogaadana Horseed markii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa shaqadii dalka ay ka qabatay welina waa qabanaysaa, isagaa guddoomiye ka ah. Horseed Kaah ma aha, Kaahna Horseed ma aha. Waan ognahay inay Kaah ku kambayn garayso oo ay tidhaahdo annaga iyo Horseed isku mid baan nahay. Waa been weeye arrintaa, wax ka jiraan ma jiraan. Horseed waa urur keligii taagan, mana hoos galo qofna, qofna jeebka uguma jiro.
Waa tahay, inta haddaynu kaga soo laabanno, Kaahna Horseed maaha, Horseedna Kaah maaha. Haddana Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu kala dhacay gawaadhi oo lala kala tegay labada daamood ee magaalada oo ay kala xukumaan labada maamul, waa Galmudug iyo Puntland. Haddaba iyadoo laysu soo celiyey gawaadhidaas oo lagu wareejiyey dhallinyaradii lahayd, waa kan waryaheenna Maxamed Lakimaan.
Gaadiidkan oo labada dhinac ee Gaalkacyo lagu kala haystay maalmihii u dambeeyey ayaa dib lagu celiyey dhallinyaradii lahaa, waxaana munaasabadda wareejinta gaadiidkan ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo, taliyayaasha qaybta labada dhinac Puntland iyo Galmudug, nabadoonno. Nabadoone Cabdiqani Xasan Aloore oo ugu horreyn ka hadlay goobta lagu kala wareejiyey gaadiidkan ayaa sheegay in si nabad ay ugu guulaysteen in gawaaridan dadkii lahaa lagu wareejiyo.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, taliyaasha ciidamada, odayaasha, ganacsatada, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad isku leh isku keenkeenay inaan halkaan isugu nimaadno annagoo oo nabada wareejinayna, maslaxaddii danta ka shaqaynayna. Waxaan halkan ku wareejinaynaa gaariyaashii la kala haystay oo labada dhinac lagu kala haystay, annagoo ah odayaashii guddiga nabadda iyo ganacsatadii iyo culummadii iyo booliiskii, dhammaan annagoo wada jirna ayaa waxaan ku guulaysanay gaariyaashii la kala haystay inaan xallinno arrintoodii oo si nabada ku soo xallinno. Ilaahayna waa nagula soo guuleeyey intii nagala shaqaysay oo ku jiro xildhibaan Cabdiweli Indhaceel, gudoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, gudoomiyaha gobolka, booliiska, odayaasha, dhammaan intii nagala shaqaysato, ganacsataduna ay ka mid tahay. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maantana waxaan ku guulaysanay furayaashoodii inaan ku wareejiyo gudoomiyaha degmada isagoo ka wakiil ah gobolkii iyo degmadii labadaba wakiil asagoo ka ah inaan ku wareejiyo anagoo ku hadlayo afka odayaasha gobolka Mudug.
Taliyayaasha saldhigyada Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo ayaa ka hadlay dhinacooda goobta, waxayna sheegeen in si nabadgelyo ah gawaaridan loogu wareejiyey dadkii lahaa.
Salaan kadib, waxaa nasiib wanaaga in maanta la kala wareejinayo labadii baabuur oo aan u wada joogno degmadii, heer degmo iyo heer gobol, heer oday, heer saxaafadeed. Labadaas baabuur oo dhallinyara kala haysatay si nabada in maanta lagu kala wareejinayo. Taliyaha saldhigga waa isaga dhinacayga fadhiya, duqa degmada waa isaga ku xigay. Raggaas oo dhallinyarada furayaasha baabuurta waa ujeedaan. Haddii Ilaahay idmo, haddana nin walba kii uu lahaa in lagu wareejiyo uu kaxaysto ayaa diyaar.
Waa tahay, halkaasna waxaa ka dhacday iscafin iyo iscaloolxaadhnaan iyo in laysu celiyo gaadiidkii. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo ee falanqaynta wararka oo aad kala socoteen Raadsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaan page-jka aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo satellite-ka oo aad hawada nagala socotaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo Ficil oo idin leh qof walba muraadkiiso macsi lahayn midigta Allah ka siiyo. Shaahiinana qaata,